Ku noolaa laguma marmarsiyon karo, duruuftayda waa adag tahay. Labada tusaale, beydkii bashar guri adduunka soo mara ugu dhibka badnaa, ugu gaalsanaa waa beytu Fircawn. Fircawn oo yidhi: "Ana rabbukum alaclaa, maa calimtu lakum min ilaahin gayrii." Gurigaas guri ka gaalnimo badan miya adduunka soo maray? Ma soo marin. Gurigaas waxaa ku noolay Aasiya. Ilaahay tusaaluu ka dhigay: Wadaraba Allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata Fircawn. Meeshaas meel ka dhib badan qof ku noolaanaya ma jiro. Ayadoo duruuftaas ku nool baa Ilaahay wuxuu gaarsiiyey, siduu Nebigu sheegay sala Allahu calayhi waaalih wasalam, dumarka kaamil noqday ee meesha bashar dumara ay gaaraan ugu sarraysa gaaray dhowr dumara waaye, Aasiya ka mid a. Id qaalat rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna wanajinii min Fircawn wacamalihi wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Kamaysan hor istaagin duruuftii adkayd, cadowgii Ilaahay meeshay ku noolayd inay Ilaahay darajadaas sare agtiisa ka gaarto maysan ka hor istaagin. Sidoo kale tusaalaha kale, qofka inuusan camalkiisa ma ogiya meel kale waxba ku gaarayn, sababka Ilaahay uga dhigayo. Hadduu xitaa cid walba qaraabo leeyahay, qaraabanimadaas iyo la noolaanshaha dadka fiican aad la nooshahay, haddaadan adiga fiicna waxba kuuma tarayso. Ayadana beyt Ilaahay adduunka soo mariyo basharka waxaa ugu khayr badnaa buyuut alambiyaa. Ilahay wuxuu tusaale ka dhigay: daraba Allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luut. Nabiyullaahi Nuux iyo Nabiyullaahi Luut xaasaskoodii guryahay ku noolaayeen waa guryihii basharka soo mara adduunku ugu khayrka badnaa, laakiin haddana ahlu naar bay noqdeen. Kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn fakhaanataahumaa falam yugniya canhumaa min Allahi shay-a. Ilahay agtiisa waxba ugumay tarin. Markii camalkoodu reebay inay nebi xaaskiis ahayd, waxba umay tarin. Aasiyana markii Ilaahay camalkeeda ka aqbalay inay Fircoon xaaskiisa ahayd, waxba umay dhimin. Marka Fircoon xaasnimadiisiina waxba umay dhimin, Nabiyullaahi Luut iyo Nuux xaasnimadoodina waxba umaysan tarin. Macnaheedu waxaa waaye, qof walba awowgay baa weli ahaa, aabbahay baa sheekh ahaa, dad fiican baan ka dhashay, ummad fiican baan ku dhex jiraa, meel nama gaarsiinayso. Duruufta aan ku noolnahay meel walboo dhib badanna, wallaahi meelaan ku tukada ma leh, meel aan dad aan Ilaah aqoonin baan ku dhex jiraa, cudurdaar ma aha. Camalkana laga rabo mahma kaanat iduruuf, Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu naga raba inaan raali gelino. Intaasaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu aqbalayaa. Marka qalbigeenna cid gaari karta ma leh. Haddii xitaa adimaha la cadaadiyo, qalbigeenna iyo iimaankeenna iyo camalkeenna cid gaari karta ma leh, cid wax u tari kartana ma leh oon Allah ahayn subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa qof walba laga rabaa duruuf kasta oo uu ku nool yahay inuusan dhihin meel fiican haddaad joogi lahayd saan waa kasii fiicnaan lahayd. Meeshaad joogtaad ku fiicnaan kartaa. Haddaad meel fiican joogtana ha isdhihin, ha isdhiganin oo ha isdhihin allaylehe oo adiga waa dadkan fiican baad ku jirtaa. Haddaadan qofku asaga fiicnaanin, meel uu fiicnaan oo aadaya ma leh. Ilah waxaan ka barnaa subxana wa tacala tawfiiqda inuu waafajiyo, camal saalixana nagu arsuqo. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma acina cala dikrika wa shukrik wa xusni cibaadatik. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.